Habboona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu ku dul istaagi doonaa qodobo waaweyn oo muhiima. Qodobka koobaad, daawadayaal, waxuu noqon doonaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan, xoog aanu helnay oo sheegaysa kusoo laabashadiisa magaalada Muqdisho inuu ku dhawaaqi doono xaalad dagaal oo dalka uu galay, iyo sidoo kale isku shaandhayn lagu samayn doono qaar ka mid a taliyayaasha sarsare ee ciidamada dowladda Soomaaliya, iyo sidoo kale wax kabedel lagu samayn doono hanaanka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaana ku dhawaaqi doona dalku inuu galay marxalad dagaal, loona baahan yahay in laga qayb qaato dagaalka ka dhanka kooxdaas. Soo laabashadiisa magaalada Muqdisho iyo sidoo kale taageero aan horay loo arag oo Turkidu ay si weyn sheegeen inay ula garab istaagayaan dowladda Soomaaliya ayna ka taageerayaan dagaalka ka dhankayaas. Xogtaasi oo haatan soo dhacday si weyn ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale waxaa qaybi ka Etoobiya oo sii gelaysa xaalad halisa, magaalooyin iyo sidoo kale goobo ay si weyn ugu xooganayeen ciidamada dowladda federaalka Etoobiya oo lagala wareegay saacadihii ugu dambeeyey TPLF, iyo sidoo kale Faano oo la tilmaamayo inay xilligani la soo baxeen awood uusan filaynin ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo afka juuqda gabay, iyo sidoo kale dhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee TPLF iyo sidoo kale Faano waan idiin soo gudbin doonaa, iyo sidoo kale weliba magaalooyinka ay la wareegeen. Soo dhawaada, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay wararka ka imaanaya dalka Turkiga ayaa sheegaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan oo halkaasi ku sugan inuu kulamo si toosoo la qaatay madaxda sare ee dalka Turkiga uu hogaaminayo madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Waxaana tilmaamaya in kulankaas weyn loogu lafaguray arrimo badan oo xilligani uu doonayo madaxweyne Xasan inay Turkidu si weyn uga taageeraan dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaana si toosa u sheegay taageerada xilligani dowladda Turkigu inay noqonayso mid hagar la-aanayo, sidoo kale inuu ka doonayo xilligani Turkidu inay si weyn uga qayb qaataan dagaalka uu doonayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya inuu la galo kooxda aasuna doonaya inuu aas uga xoreeyo deegaano badan oo ka mid ah koonfurta Soomaaliya ayna si weyn ugu xoogeysteen. Turkidu waxay si weyn ugu ballanqaadeen madaxweyne Xasan dagaalka inay hiil iyo hooba ku garabsiinayaan, inay si weyn u garab taageen, iyo sidoo kale inay ka shaqaynayaan sidii aasa looga ciribtiri lahaa geyga Soomaaliya, iyo sidoo kale sidii looga fogeyn lahaa deegaanada muhiimka xilligan u ah dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan oo la tilmaamay xilligani taageero iyo sidoo kale garab aan horay loo arag inuu ka helay dowladda Turkiga ayaa dhanka kale xoog hoose aynu ka helnay xubno ka agdhow Villa Soomaaliya waxay xaqiijinayaan madaxweyne Xasan marka uu kusoo laabto magaalada Muqdisho inuu ku dhawaaqi doono xaalad dagaal, iyo sidoo kale madaxweynuhu inuu sheegi doono in dalka uu galay xaalad dagaal, gebi ahaanna ay joogsan doonaan dhammaanba shaqooyinka kale ee dowladda Soomaaliya. Wax kabedel xoogan uu ku samayn doono taliyayaasha sarsare ee ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya, wasaaradda gaashaandhigga, iyo sidoo kale goob kastoo xilligani loo arkayo inay muhiim u tahay dagaalka socda, iyo sidoo kale in loo baahan yahay ee dagaaladaasi in xilligani si weyn looga wada qayb qaato. Waxaa sidoo kale la tilmaamayaa in madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu arrintaasi ay noqotay biyo kama dhibcaan, qalinkan ay ku duugeen, taasi inay noqoto midda koobaad iyo sidoo kale ahmiyadda koobaad ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasane. Waxaase sidoo kale soo baxaysa xilliganina soo kordhaysa sida madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan ee xilligani la tilmaamay inuu u doonayo dalka inuu u geliyo xaalad dagaal. Waxaase dhanka kale si weyna la tilmaamaya inay xilligani siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar badan oo ka mid ah uqaasha Soomaaliyeed sida iyagu ay qabaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya dalka inuu dagaal geliya ay tahay inay ka horeyso in xilligani midnimo iyo sidoo kale wadajir gudaha Soomaaliya si weyn looga shaqeeyo. Balse siyaasaddii arrimaha gudaha oo xilligan uu dul ooganayo fashil iyo sidoo kale wejigabax, ayna muuqanayso Villa Soomaaliya in xilligani khilaafaad xooggan uu kaga jiro amaba kaga haysto gudaha Soomaaliya, ayay sheegayaan inaysan xilligani u muuqanin xaaladda xilligani taagan inay tahay mida si deg dega xilligani loo xallin karo. Haas waa koox xilligan u baahan cudud ciidan, awood iyo sidoo kale taageero shacab oon kala harlayn, iyo sidoo kale waxaa la tilmaamayaa inay taasi ka dhigan tahay inaas culeysyada kala duwan ee xilligani ay dareemayaan iyo sidoo kale fashilada iyagana haysta la doonaya in looga faa'iidaysto shacabka Soomaaliyeedna xilligan ay si weyn uga qayb qaataan ciribtirka kooxdani iyo sidoo kale sidii kooxdani looga adkaan lahaa loogana xoreyn lahaa qaybo badan oo ka mid a geyga Soomaaliya oo ay si weyn ugu xoogan yihiin. Kooxdani ayaa la tilmaamaya xilligani ku xooganaashahooda gudaha Soomaaliya inay tahay mida si toosa u muujinaysa xaaladda xilligani taagan, iyo sidoo kale inay muuqanayaan inaas haatan dagaalka adag ay kula jiraan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay tahay mid u baahan in lala yimaado qido dagaal, dowlad Soomaaliyeed ay ka go'an tahay xoreynta dalka, shacab Soomaaliyeed oo taageero hiil iyo hooba la garab istaaga ciidamada dowladda Soomaaliya. Arrintaas ayay qabaan qaar badan oo ka mid ah.
Khubarada dhanka amniga inay xilligani tahay midda keliya ee keeni karta guul, balse ay tilmaameen si kasta haddii uu madaxweynuhu ugu dhawaaqo dagaal ka dhana Aasiya, sidoo kale dalku inuu dagaal galay, ay noqonayso midaan wax badan soo korinaynin haddii xaaladda sidii hore ee Villa Soomaaliya u wajahaysa ay usii wajahdo. Balse waxay sheegayaan arrinta keliya ee arrintaasi lagu soo afjari karaa inay tahay in laga shaqeeyo midnimada gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale in laga fogaado wax kastoo xilligani dhaawac iyo sidoo kale dhibaato xoogani ku ah dowladnimada Soomaaliya, sidoo kalena abuuraya xilligani khilaafaadka gudaha, keenayana qaar badan oo ka mid a deegaanada gudaha Soomaaliya inaysan xilligani dowladda Soomaaliya awood u yeelan karin ay ciidamo ka soo qaadayo. Sidoo kale Madaxweyne Xasan xilligani culaysyadaas inay isweyn u haystaan. Balse waxaa sidoo kale muuqanaysa madaxweynaha dowladda Soomaaliya u dhiman tahay sanad xilligan inuu ku dhawaaqo inuu dalku galay marxalad dagaal, dhammaanba shaqooyinkii iyo sidoo kale howlihii socday ee dowladda Soomaaliyana ay istaagaan. Waxaa sidoo kale muuqanaysa gaabis iyo sidoo kale xilligani gaabad weyn inuu gelayo dowladnimada Soomaaliya, taasina ay noqonayso mid xilligani durba abuuraysa xaaladda dowladda Soomaaliya xilligan ay ku shaqaynaysa inay tahay mid sii cuslaanaysa maalinba maalinta ka dambaysa, iyo sidoo kale xaaladdu inay xilligani si weyn usii kordhayso. Sanadkan u dhiman Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu waxay qabaan qaar badan oo ka mid ah khubarada Soomaaliyeed iyo sidoo kale dadka sida weyn uga hadlaya arrimaha dowladnimada Soomaaliya inay ahayd dowladda Madaxweyne Xasan inay ka shaqayso arrimo ugu horreeyaan doorasho iyo sidoo kale dib heshiisiini gudaha Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya inuu diiradda saaro in ay si weyne Soomaaliya xilligani uga wada hirgalaan arrimo lagu tilmaamay inay noqonayaan kuwa xilligani si weyn la tilmaamayo inay uga muuqanayaan in kala aragti duwanaanshaha siyaasadeed ee gudaha Soomaaliya marka hore ay tahay dowladda Soomaaliya inay si weyn u xalliso. Balse Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu ayaa la tilmaamaya dhanka kale in dhammaanba arrimahaasi xilligan ay si weyn ugu cuslaanayaan. Shirkii madasha wadatashiga qaran ayaa soo gabagaboobay tan iyo markii Axmed Madoobe uu gebi ahaanba banaanka ka istaagay shirkaasi uuna si toosa u khilaafay. Waxaase la tilmaamaya Madaxweyne Xasan dhanka kale inay muuqanayso shirkii amniga qaranka ee la qaban jiray xilliyadani oo kale xitaa qabashadiisa inay tahay mid ay ka dhalanayso wejigabax iyo sidoo kale fashil saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale Soomaalidu intaba ay dareemayaan. Taasi beddelkeeda waxay keentay Madaxweyne Xasan in dhammaanba kulamadaasi ay noqdaan kuwo si toosa loo laalo iyo sidoo kale xilligani inaysan dhaqan gelin iyo sidoo kale kulamadaasina si toosa looga gudbo. Xaaladani waxaa la tilmaamayaa inay u muuqanayso xilligani in Madaxweyne Xasan haddii uu si wanaagsan uga faa'iidaysto taageerada hagar la'aanta dowladda Turkiga wax badan oo xilligani horumar ay kusoo kordhin karto. Balse dhanka kale la tilmaamaya haddii Madaxweyne Xasan arrimahaasi sida ay tahay uusan uga faa'iidaysan inay keeni karaan fashilo iyo sidoo kale dib u dhac weyn. Arrimahani marka laysku soo xuriyo waxaa si toosa u muuqanaysa xaaladaha xilligani jira iyo sidoo kale dibudhacyada aadka u xooggan oo isa soo taraya iyo sidoo kale arrimaha fashil ee la tilmaamayo Villa Soomaaliya xilligani inay dhabarka u ridatay ay noqon lahayd haddii gudaha Soomaaliya midnimo iyo sidoo kale wadajir looga shaqeeyay in xitaa guuldarro kasta oo ka imaada la wada qaybsan lahaa, guul kastana la wada lahaan lahaa. Balse siyaasiyiin badan ayaa ku dhaliilaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya inuu isagu isku yahay madaxweynihii qaranka, ra-iisul wasaarihii qaranka, wasiirkii gaashaandhigga iyo sidoo kale dhammaan baahidihii kala duwan ee dowladda Soomaaliya, uuna doonayo dowladnimadii Soomaaliya inuu gacantiisa ku qaato. Kulamo kala duwan oo ka qayb galay madaxweynaha ayaana arrimahaasi caddaynaysa. Kulamada gebi ahaanba kama soo muuqanayaan mas-uuliyiinta ku shaqale shaqadaasi. Ra-iisul wasaarihii waxuu ku sugan yahay magaalada Muqdisho. Xalfad afura iyo sidoo kale xalfada lamida ma ogiye ma jiraan xilligani shaqo qaran oo muuqata oo ra-iisul wasaaruhu si weyn uga shaqaynayo. Qodobka halka haddii aan kaga gudubna, innagoona si weyn ula socon doona wax kasta oo kasoo kordhaa safarka Madaxweyne Xasan ee dalka Turkiga iyo sidoo kale tillaabooyinka Villa Soomaaliya. Qodobka xiga haddii aanu daawadayaal si weyn idinkugu soo gudbino, xaalad cakiran ayaa laga soo sheegayaa dalka Etoobiya. Abiy waxaa la tilmaamayaa inuu waa ku baryey xaalada jaawarada uu dareemayo cabsi iyo sidoo kale welwel eebba iskugu keenay, waana midda xilligani ka taagan gudaha dalka Etoobiya. Abiy isaga ayaa la tilmaamay inuu yahay shaksi ka shaqeeya marxalado iyo sidoo kale markasta inuu furo mawjado culus, balse ay adag tahay markasta inuu si fudud uga dabaasho. Abiy waxaa la tilmaamayaa xilligani xaaladiisu inay tahay mida sii xumaanaysa. Jamadaha Amxaarada iyo sidoo kale Tigreega ayaa la tilmaamayaa inay hoosta ka xariiqeen xilligani inay gebi ahaanba si weyn uga hor yimaadaan dhammaanba shaqooyinka iyo sidoo kale tillaabooyinka Abiy Axmed. Gobolka xilligani ee Tigreega waxaa ka soo baxaya xog sheegaysa in gobolkaasi goobo badan oo ka mid a ciidamada dowladda federaalka Etoobiya ay gebi ahaanba iskaga carareen cabsi xooggan oo soo wajahday iyo sidoo kale fashil ay dhabarka u riteen, iyo sidoo kale jamada TPLF oo si weyn ugu sii qulqulaya qaybo badan oo ka mid ah xarumihii dowladda ee federaalka Etoobiya ay ku lahayd gobolkaasi. Abiy Axmed oo isku dayay inuu qanciyo Tigreega ayaa la tilmaamay Inuu xilkii ka xayuubiyey madaxweynaha gobolkaasi ama ismaamulka Tigreega. Waxaase la tilmaamay inuu sheegay shakhsiga lagu bedelaya inuu noqonayo mida iyaga soo doorta. Tilaabo kasta iyo sidoo kale isku day kasta waabii xilligan isku dayeen oo arrintaas uga dabasho, waxaa la tilmaamayaa inay u muuqanayso midaan xilligani xalkeeda dhoweyn iyo sidoo kale fashil inay dul oganayaan qaar badan oo ka mid ah ee xilligani dowladda federaalka Itoobiya mas-uuliyiintooduna ay dareemayaan xaaladan inay u muuqato mida gacanta ka baxday. Inta ayaanu ku samarayna baynteena qaybtan, intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sidaa ayaa manaan la kulantay dambe xiisa leh.